Aadan. Halkan waxa weeyaan xafiiskii tuulada Cunaqabad oo maanta xadhigga laga jaray, oo ururka dhalinyarada Taakula ee ka tirsan xusbiga Kulmiye oo xadhigga ka jaray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhawey doonaa odayaasha tuulada, Maxamed Cabdile.
Calaa sayidina Maxamed. Marka hore waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin ururka dhallinyarada ee sida fiican isu abaabulay. Xusbi kastaba ha taageersanaadee, xusbi waa loo baahan yahay dhallinyaro firfircoon. Maadaama idinkoo dhallinyaro firfircoona ishirgeliseen inaad dawaaf samaysaan, xafiisya ku furtaan, idinkoo muxaafidiina xusbiga talada haya ku taageersan, marka hore waa idiin mahadnaqaynaa, waad mahadsantihiin. Marka labaad waa u mahadnaqaynaa xoghayaha fulinta ee
dowladdaas.
Cali Xasan Cawaale, isnaguna isagoo si wanaagsan idiin soo amba bixiyey una soo fidiyey waxyaabaha ku furaysaan xafiisyada, xoojintooda iyo taakuliintoodaba soo dhammaystiray, isna waa ku mahadsan yahay, alxamdulilah. Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay waa u mahadnaqaynaa, wadartiisa waa salaamaynaa, xukuumadda dhammaan waa salaamaynaa. Iyadoo sidaa firfircoon ee xafiisyada u furaysaan, deegaanka u dhex qaadaysaan, aanu u sii baahanay haddana in hoosu eegiddeeda deegaanadana la eego. Xusbiga in badan waa soo taageeraynay ilaa iyo abuuritaankiisii ilaa maanta weli waa ku xidhanay. Meelaanu isla gaari doonno Allahu yaclam, laakiin waxa weeye cid waliba wixii ay ku tarto ayuunbaa la tari doonaana. Waxyaaba badan oo deegaanku uga baahan yahay oo ka maqan oo intaas samirkeeda ay lahaayeen oo u samrayeen, waanu rabnaa in madaxda idinka sarraysa iyo cidda aad howlahaa dee gacanyaro ugu noqoteenba ay hoos u eegaan.
Waxaanu nahay guddoomiyaha xusbiga ee degmada Sayla. Run ahaan halkan waxaan aada u salaamayaa dhallinyaradan ururka Taakulo ee xusbiga Kulmiye, oo run ahaan si firfircoon oo markii u horreysay maanta aanay ahayn muddo dheer ah uga shaqaynayay arrimaha caynkan oo kale ah. Mar labaad waxa aan u mahadnaqayaa xoghayaha fulinta ee dowladda hoose Cali Xasan Cawaale iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta oo qeyb libaaxle run ahaan ka qaatay hawshan xafiisyada iyo qalabeyntooda, furitaankooda iyo isku xidhkoodaba, taasoo maanta degmada aynu joogno ee Sayla uu ka furaa xafiiskii koowaad, hoosna loo soo dhaadhiciyey oo maanta aanu furayno deegaamadii hoos imanayey. Kan koowaad oo ah Cunaqabad, masaajidka Baargo, in dhammaanba la furo xafiisyadii xusbiga Kulmiye. Qodobka labaad, waxaanu ka cudur daaranaynaa bulshadii halkan joogtay maanta waxaa ku dhacay aas oo ay ku maqan yihiin. Tusaale ahaanunbay intan u soo hadlay inay iyadu ka qayb gasho hawshan xafladdan la isugu yimid. Mar labaad waxaanu u sheegaynaa xusbiga Kulmiye in ay yihiin bahweynta dhabta ah ee ku abtirsada xusbiga Kulmiye deegaankan iyo deegaamada kale ee la midkii amba dhammaanba degmada Sayla, taasoo aan maanta la kala dooranayne hore loo kala doortay iyadoo loo eegay waxqabad, waayo aragnimo iyo khamrad wax badanna dalka laga qabtay. Run ahaanna lagu rajo weyn yahay in la qaban doono mustaqbalka haddii uu ku guulaysto xisbigu wixii harsan. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa.
Waxaanu maanta Hargeyso uga soo kicitinnay inaannu xafiisyo ballaadhan ee xisbiga Kulmiya uu ku yeelan doono degmooyinka gobolka Hawd inaannu furno, taasoo aanu maanta markii koowaad aanu maranno tuulada Cunaqabad ee hoos tagta gobolka, tuulada Cunaqabad ee hoos tagta degmada Sayla ayaanu iminka kii koowaad ka furnay. Waxaanan horena waanu sii socon doonaa, kuwo kalena waan furi doonaa. Run ahaantii tuuladan aanu iminka joognaa waa tuulo aada u ballaadhan oo ah tuulo mug iyo miisaanbe leh. Tuuladanna waxay dhammaantood caddeeyeen inay yihiin xusbul xaakimka Kulmiye. Waxaananu ku rajo weynahay in insha Allah xusbiga cod iyo guulba ka soo hoyn doono degmadan. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa inay tuulo degmadani ay tahay xaruntii koowaad ee xusbiga Kulmiye waagii horena ka soo baxay, codadkiisana Muhiimna ka qaadatay, iminkana diyaar ay u tahay, sidii horena aanay iminkana u mahaqal taagayn xusbi kale iyo dhambaalweelayn meel kale uga timaada.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan kaloonu u mahadnaqaynaa ururkan dhallinyarada ee horseedka u ah ururka Taakulo ee xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloonu u mahadnaqaynaa xog hayaha dowladda hoose Cali Xasan Cawaale iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud Liibaan Yuusuf. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa Cabdikariim oo isna agaasimaha xidhiidhinta golayaasha ah. Dhammaan waannu u mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya afka degaanka tuulada Masaajidka, marka u horraysa waxaannu diyaar u nahay codkayaga iyo ahmiyaddayada iyo xooggayagaba inaannu saarno xisbiga Kulmiye uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay waannu idin soo hambalyaynaynaa, aad baannu idiin hambalyaynaynaa.
Waxaan salaamayaa xisbiga Kulmiye guud ahaan iyo xukuumadda. Xisbigan Kulmiye maanta maanaa noqonaya, ilaa weligay waanu hayn. Laba gooroo hore oo xisbigu mar helay marna uu waayey, labada goorba isagu maanu codaynay. Maantana codka isagu maanu siinaynaa, laakiin waxaanu yar tirsanaynaa waxqabad la'aan. Waxaanu leenahay waxaa noo qabto xisbigu. Ilaa maalintii horreysay Siiraayo ololaha waday uu birta noogu yimid, wuxuu halkan noogu yimid, wuxuu waartani waa farantii. Ilaa maalintaa ee oo uu ka helay la yidhi Riyaala ka helay iyo ilaa mar labaadkii uu isagu helay, mar walba Kulmiyaanu ahayn. Waxaananu ku raacnay mabda' iyo waxqabad. Maantana ma bedelanayna, annagu halkii umaanu nay, ma nihin cid guurguuraysa iyo cid circiraysa midna, laakiin waxaanu doonaynaa in si wanaagsan wixii aanu yar tirsanaynay inaanu maanta ka hadlalno. Waxna looma qaban baanu leenahay, waxa dowladdu wax noo qabo, xisbiga wax noo qabto. Imikana hadduu helaya haddaanu helin baa annagu isagaanu codaynana, xisbigaasaanu codaynana Muuse Biixi Cabdi maanta uu ka yahay musharax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdicasiis Axmed Cabdilaahi. Halkan aanu joognaa waxa weeyaan tuuladii Baargo oo tuulo weyn oo qadiimiya, hoos timaata degmada Sayla ee gobolka Hawd. Waxaa annagoo ka soconnaa ururka Taakulo ee xisbiga Kulmiye, waxaanu halkan keennay inaanu furno, u soconnay inaanu furno xafiisyadii xisbiga Kulmiye ee degmada Sayla, tuulooyinka Cunaqabad, Masaajidka ee Baargo, Baryocone iyo Beligubadle iyo Gumar. Waxaa halkan aanu mahadnaq ballaadhan aan u soo jeedinayna xogayaha golaha fulinta, xogayaha fulinta ee dowladda hoose gobolka Maroodi Jeex, kaasoo la'aantii aananu hellayn furitaanka xafiisyadan, isagoo qayb libax ka qaatay qalabaynta, furista iyo dhiirigelinta na siiyey haddaanu nahay dhalinta ururka Taakulo.
Halkan ka sheegaynaa inaannu heyl iyo hooba la garab taagannahay, inaannu heyl iyo hooba la garab taagannahay xisbiga Kulmiye. Anigoo ah Dool Cismaan Ibraahim, kana tirsan odayaasha tuulada Baargo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Allah mahad leh, weynaa xamdi leh. Waxaan ahay Ismaaciil Cismaan Ibraahim, annagoo ah xisbiga Kulmiye oo Xasan Cawaale hogaaminayo, annagoo soo dhoweynayna ayaannu halkan u diyaarnahay maanta. Wixii taakula iyo wixii taageeraana waannu ku talagallay inaannu tiirino, sidaasaannu ku ugu diyaarnahay haa xusbiga Kulmiye.
Raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle marka u horeysa. Annagoo ah deegaanka tuulada Baargo, magacayguna uu yahay Aar Caydiid Yuusuf, waxaannu u mahadnaqaynaa ururka na soo gaadhsiiyey alaabtan aanu ka guddoonnay xafiiska aanu kaga guddoonnay. Waxaanaannu u mahadnaqaynaa Cali Xasan Cawaale oonu gacmo furan ku soo dhowaysiinaynaa xisbiga Kulmiye 100%.
Annagoo ah deegaanka Baargo, Haddii uu yahay xusbiga Kulmiye, marka hore waanu soo dhaweyneynaa, waxaanan u mahad celinaynaa Cali Xasan Cawaale iyo shaqaalaha la shaqaynaya, isagoo anagoo hambalyo iyo bogaadin wanaagsan kusoo dhaweyneynaa. Insha Alla bidmillaahi kariimna ka rajaynaynaa sidaa iyo si lamida iyo si ka fiican inay nala sii gaadho.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu aleyh wasalam. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dhalinyaradan ururka Taakulo ee xisbiga Kulmiye oo maanta u soo baxay inay say u soo ballaadhin lahaayeen xisbiga, xafiisyada uga soo furi lahaayeen tuulayowga haydka ura qalabayn lahaayeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeye horta tuulayowgan aad timaadeen waa tuulayow xisbiga aad iyo aad looga taageersan yahay oo aad ka heleen hal shakhsi oo qof kale taageersan ama xisbi kale taageersan. Waxa weeyaan deegaano aad u taageersan oo xisbiga si fiican u soo dhoweeya. Hore ciddii nooga timidna way aragtay, ciddii dambena way arki doontaa macnaha taageerada xisbiga tuulada. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin xoghayaha dowladda hoose Cali Xasan Cawaale.
Hoostaga gobolka Hawd, degmooyinka waxaa ka mid ah degmada Sayle, tuulooyinka hoostaga ee ka mid tahay Cunaqabad aanu saaka soo furnay. Waxaanan usoo furnay xafiiskii tuuladaas ay yeelan lahayd. Waxaan kusoo xigsiinay tuulada masaajidka oo iyana ay xafiiskay lahaan lahayd, ay ka howlgeli lahaayeen taageerada xusbigu, aan iyada lafteeda usoo furnay, qalabkiina aan u keennay. Waxaa kusoo xigtay tuulada Baargo, iyadana aanu guddidii halkaa ka dhisnayd ee xusbiga aanu ku wareejinay alaabtii. Baryo Cunaan lafteeda soo marnay, waxaananu ku dambeynay tuulada Gumar ee ka tirsan gobolka Hawd, taas oo aan ujeeddadii aan u soconnay ahayd inaannu qalabayno dhammaan xafiisyada xusbigu uu ku yeelan doono halkaa. Xusbigan oo aanu ku xilan, aanaanu ku xilan xigasho iyo xodxodasho kale, laakiinse aanu ku xilannay barnaamij siyaasadeedkiisa cad ee dhallinyarada iyo muwaadiniintaba uu leeyahay ayaa nugu dhalisay. Markaa waxaan leenahay bulshooyinka halkan ku dhaqan dhammaantood waxay u heelan yihiin siday ugu codayn lahaayeen xusbiga, masiirkooduna ay u yahay inay xusbigaasi uu dalka u dhiibaan.